Kulan wacan oo wanaagsani. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV. Wararka ugu waaweyn oon doonayna inaanala wadaagnana waxaa ka mid a, daawadayaal, doorashadii qof iyo codka aheyd oo wejiye kala yeelatay, beesha caalamka oo amaro ku soo riday dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaal cusub oo waqti xaadirkaani ka dhex bilowday beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaan doonaynaa inaanala wadaagno, daawadayaal. Haddii aan ugu cusubtahay, nugu soo bir. Haddaa horena loo joogtayna, begga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada, waraysiyada aan halkaani aan ku soo bandhigno, si aad had iyo jeer u ogaatid Soomaaliya iyo deegaanada ku xeendaaban iyo gobolladaba, sida ula socotid had iyo jeer waxa ka socdo. Haddii aan ku bilowno doorashada qof iyo codka ah oo waqti xaadirkaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku dhawaaqay ayaa wejiye kala yeelatay, maadaama waqti xaadirkaani ay ka soo horjeedaan mucaaradka jooga magaalada Muqdisho. Doorashadani qof iyo codka oo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi keliya gurigaasi albaabka kor ka soo xirtay, furihiina waqti xaadirkaani asaga jeeb ku ritay. Hase yeeshee mucaaradka ayaa waqti xaadirkaani waxa ay doonayaan sidii doorashadaasi qof iyo codka ah ay u kala dhantaali lahaayeen ayay geed dheer iyo geed gaaban u korayaan. Waxaana horboodaya mucaaradka madaxweynihii horeete ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, oo doonaya waqti xaadirkaani inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Hase yeeshee siyaasiyiinta unduruso doorashadan qof iyo codka ayaa waxa ay sheegayaan waxa uu doonaya Shariif waqti xaadirkaani asagana beritu wuxuu dhihi doonaa waddada Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkaani oo ahaayo mid lamida inuu qaado, oona yidhaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya, mana loo joojinayo. Waayo, in badan ayay madax badan waxa ay tiri doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqti xaadirkaani qudhiisa ka soo horjeesta doorashadani qof iyo codka oo ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee dhinaca kale baarlamaanka oo la doonayo 2 isbuuc kadib inuu ku soo laabto kalfadhigiisa ayaa la doonayaa mushiinada ugu waaweyn ee halkaasi laga diyaarinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerka waddanka Xamse Cabdi Barre ayay tahay kalfadhiga ugu horreeya ee baarlamaanka in halkaasi looga doodo mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo prime ministerkiisa waddanka Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee waqti xaadirkaani waxaa mushiinkani horboodayo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oona dhowr jeer isu soo sharaxay, madaxweynenimana isku soo sharaxay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wacad ku maray in uu doonayo inuu baarlamaanka mushiin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu geeyo, walow uu taageero ka helayo Senatar Cabdi Ismaaciil Samatar oo asagana qudhiisa doonayay in doorashadan qof iyo codka ah ee magaalada Muqdisho la doonayay in laga qabto inaysan suurtagal noqonaynin. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ku dhawaaqay in ay Somaliland maqan tahay, Puntlandna ay maqan tahay, Sool iyo Sanaagna waqti xaadirkaani oo SSC Khaatumo isku ah aysan waqti xaadirkaani maamul goboleed madax bannaan aysan ahayn. Dhinaca kale haddii aan fiirino, beesha caalamka ayaa amaro ku soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in waqti xaadirkaani doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin magaalada Muqdisho ama deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee waxa ay codsanayaan in waqti xaadirkaani Puntland oo dagaal ka socdo, Hiirshabeellena oo dagaal ka socdo, Jubbalandna budo gooni u tuman ay tahay waqti xaadirkaani ishaayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa waqti xaadirkaani waxaa lagu soo warinayaa inay ka fiirsan doonto doorashada qof iyo codka ka dhici karto Soomaaliya iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa waqti xaadirkaani dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku leedahay kursi 50% ajandaha looga hadlayo ku leh, balse kursigaasi ayagoo ka faa'iidaysanayo dowladda federaalk Soomaaliya ayay doonayaan inay qof iyo cod ka qabtaan Muqdisho iyo deegaanada ku xindaaban. Hase yeeshee doorashada deegaanada loo asteeyey ayaa ah inay ka dhacdo Galmudug, Hirshabeelle, gobolka Banaadir iyo Gado, deegaanada ku xindaaban oo la soo raaciyey Cabdicasiis Lafta Gareeni qudhiisa inuu diidi doono, inuu yeeli doonaan aan la garanaynin. Haddii aan dhinaca kala fiirino, dagaal cusub ayaa waqti xaadirkaani ka bilowday deegaanada Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug. Hase yeeshee kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan weerar ku soo qaaday madaxweynaha guriga oo ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya, ayaga oo ku soo weeraray daroono aan la garanaynin heebtooda iyo halka ay ka soo kaceen. Waqti xaadirkaani waxaa lagu wadaa baaritaanadii ugu adkaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso daroonadaasi iyo halka ay ka soo kaceen iyo waqti xaadirkaani cidda daroonadaasi iska leh, walow baaritaano lagu bilaabay xaafadaha ku gadaaman Villa Soomaaliya. Hase yeeshee waqti xaadirkaani daroontaasi lama sheegin cidda iskale iyo cidda ka dambayso iyo halka ay ka soo kicintantay. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa u mahadsantihiin.